Waa arkaysaan maanta siduu waddanka u dhisay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii maxaa heday 30 sannadood baa sheegaysaana, 100 sannadood dambe aan lana ictiraafinna, lagama yaabo inaannu maxaa mowqifkayga gorgorta gelinno. Mabda iyagu waa caddaan, isdhiibi mayno. Qarannimada Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Machadka daraasaadka caalamiga ee Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa dalka Jabuuti kusoo bandhigay, islamar ahaantaasina qabtay dood looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Islamar ahaantaasina Somaliland waxa uga qayb galay xubno ka mid ah asxaabta qaranka iyo sidoo kale aqoon-yahan reer Somaliland ah. Doodaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay gooni iskutaagga iyo qadiyadda Somaliland. Haddaba bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa iyaguna sidoo kale taageeray ashkhaastaas aqoon-yahanka iyo sidoo kale xubnaha ka socday xisbiyada mucaaradka ee iyagu halkaasi kusoo bandhigay qadiyadda iyo gooni iskutaagga Somaliland. Waxaanay sheegeen in gooni iskutaagga Somaliland uu yahay lama taabtaan, waxaanay taageero buuxda u muujiyeen aqoon-yahankaasi reer Somaliland ee ka qayb galay doodaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
In badan lagu soo celceliyaa, Soomaali ma kala maarmi karto. Inay kala maarmi karto waxaa u daliila ilaa maanta oo ay tahay 2019, 32 sano ilaa 31 sano ay kala maqan tahay. Somaliland may biilinayn Soomaaliya, Soomaaliyana may biilinayn Somaliland. Taa waxaa u daliila inay sidaa ay ku kala maarantay, wixii aan ahayn islaamnimada oo dee ka midaysan tahay iyo luuqadda. Marka intaasunbaa isu keeni karta. Marka hadalka lagu soo celceliyey, reer koonfur ku soo celceliyaanay yidhaahdaan ma kala maarmi karto, islaamnimo uma kala maarmi karta, laakiin dowlad ahaan way u kala maarmi kartaayoo 32-kaa sano, 31-kaa sana u daliila oo waxa weeyaan calan meelu saarayaba maan arag aniga intaa leegi 40 sano, laba ama halbaa iga dhiman. Marka calanba meeluu saaran yahay calanka Soomaaliya la sheegaa maan arag. Kan Somaliland baan ilaa aan ku hana qaaday, intaa ku leekaaday, ku caqliyaystay. Marka halkaa iska ilaawo baan idin leeyahay.
Horta aad baan u salaamaya shacabka Somaliland, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay niyow, horta calaac looga wanaagsan rag goonistaagga u istaagtay Somaliland waanu ku aqliyaysnay, waananu ku garaadsanay. Marka Qaramo Midoobeyna ugama baahnaa aqoonsi, Maraykanna ugama baahna, Ingiriisna ugama baahna, Soomaaliyana ugama baahna, Jabuutina ugama baahna. Ilaahay baa aqoonsaday. Taasaanan mowqifkaasaanan ku taagnaanna. Walaa Farmaajo aanan wax ka rabin, walaa Obamaanan wax ka rabin. Goonistaagga Somaliland waa muqadas, waanan ku garaadsanay, namana marayso dee.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wadahadalladii ka bilaabmay Jabuuti ee ay soo qabanqaabisay macadka caalamiga ah ee Heritage. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waxaana aan taageersanahay xubnihii u matalayey Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb galay. Inkastoo dowladdu aanay ku jirin oo xubnaha dowladdu aanay ku jirin, haddana aqoon-yahanadii isxilqaamay ee halkaa u tegey si ay qarannimada Somaliland iyo inay tahay muqadas ay halkaas ka soo caddeeyaan. Runtii dee walaalahayo Soomaaliya, waxaa annagu aanu ka codsanaynaa in markii hore horta aanu ahayn laba qaran oo isu yimi, oo labayaduba aanu 1960-kii aanu qaadannay xornimada, iyaguna ay ka qaateen Talyaaniga, annaguna aanu ka qaadannay Ingiriiska. Iminka maadaama aan anagu qarannimadeeda iyadoo wax dhigi ku daadan, iyadoo wax ma garanaysaa ciidana aanay u soo marin aanu siinay, waxaanu iminka aan ka codsanaynaa, way arkaan Somaliland horumarkeeda, way arkaan dimuqraadiyadda ka hana qaaday iyo qor isku dhiibka ay dowladda Somaliland iyo shacbigeeda ku tallaabsadeen. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dowladda Soomaaliya in runtii ay shacabka reer Somaliland ee go'aankaa qaatay inay mid noqdaan oo ma garanaysaa ay jamhuuriyaddan ay iyo qarannimadan ay ku tallaabsadeen ay sameeyaan inay nagu tixgeliyaan. Annagu walaalaha Soomaaliya waxaan u nahay tusaale, waanu gacan qabanaynaa, waanu caawinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa in qarannimadayada aanay marnaba hor istaagin. Shacbigu waxa weeyaan waa go'aan shacbi, go'aankaa shacbi inay tixgeliyaan. Runtii waxaan aad iyo aad u soo jeedinaya oo adkaynaya in wada hadalladana la sii siyaadiyo, aynu wada hadalno, waxa weeyaan aynu heshiino. Walaalaha iyo Soomaaliya anagu ma diidanin, waanu caawinaynaa, waanu ka qayb qaadanaynaa inay ma garanaysaa hore u soo kacaan. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland ha sii daayaan, lugtayaanay qabanin. Qarannimada Somaliland ha jirto, ha noolaato Somaliland, ha noolaato baan leeyahay.
Dee aad bay u mudan yihiin runtii, laakiin xukuumaddu ayaa arrimaha Soomaaliya de inay ka hadasho oo ay arrimaheeda ka dhiibato horta xukuumadda u taalla.
Xukuumadda ayay u taallaa. Inagu dee walaalaheennaana inagoo aan ku xumaynayn, horta arrin wanaagsan bay yeelanoo doodda si wanaagsan bay nooga adkeeyeen, ayagoo difaacaya waddankooda iyo dee waajibka ka saaran qarannimada waddankooda. Marka run ahaantii aad bay ayagu mudan yihiin, laakiin xukuumadda Soomaaliya maanta uma diyaar aha wax wadahadala, sababtoo ah shirarkii hore ee la galay, heshiiskii la galay runtii way buriyeen.
Innagoo aynu doorannay oo one man one vote ku soo baxday, tale inaan ku darsanaana halkayga leedahay. Wixii waxaan marka hore doonayna waxa weeyaan in halkay nagu jiheeyaan, ay inaga ina matalaan. Mar kastana horta waan taageersanahay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, kuna magac dheer Gatuuse, waxaan halkan horta ka caddaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu u igmannay arrimaha masiiriga ah ee maxaa Jamhuuriyadda Somaliland inaanay shirkaa Heritage ay soo qabanqaabisay ka qaybgelin marka hore. Oo qodob, cid kasta oo Somalilander ah oo si ashkhaasa kaga qayb gashay, haddii ay maxaa iyagoo Somaliland maxaa magaceeda iyo muuqeeda muujinaya ay maxaa ka qayb galeen oo qarannimada Somaliland maxaa iib geynaya ay ka qayb galeen, waanu taageeraynaa.